Nin dadka Nairobi jooga ee maalqabeenkaa ka mida yaa wuxuu igu yidhi, laba qof baanan halmaamin weligay. Nin koob caanuu maalin makhaayad iga siiyey buuri, koob caano geela buu makhaayad iga siiyey. Ninna 500 oo shilin buu maalin igu siiyey buuri. Koobka caanaha Gaarisaan joogay buu yidhi, 500 oo shilin Nairobi baan joogay. Koobka caanaha wuxuu yidhi, anigoo 24 saac aan waxba cunin waxna cabbin oo meel makhaayada fadhiya bannaankeed buu noo yimid, caanaa la keenay. Isagoo dee dadka shaaha ka bixinaya dadka unbuu haystay. Wuxuu yidhi miis nala soo fadhiistay, miiska ayagaa kursi ka bannaana. Intuu fadhiistay wuxuu yidhi, war noo kan caano gel. Koob caanaa laysiiyeyoo wuxuu yidhi, weligay ninkii magaciisa marka la sheego ama aan arko ama aan meeshii soo agmaro, koobkii waan xasuustaa buu yidhi. Maalinkaa gaajadii haysay waxaan u malayn buu yidhi intii ka dambaysay weligay ima qaban. Marka waxaa laga yaabaa xoolo badanood qof siinaysaay hal maalinood gaajo ka fujisay inay wax xasuus badnaato. Munaasabaddu ii sheegaya, annagoo wada fadhina baa ninkii maalinkaas koobka caanaha u shubay wiiluu adeer u yahay baa noo soo galoo na salaamay. Ninkii waan sheekaysanay, markuu naga tegey buu sheekadii wuxuu ka fahmay ninkan inuu reerkii ninkii odaygaa ka sheekeynay. Markaasuu, war ninkan yuu ahaa? Markaas waxaan ku uhi, hebel baa adeer u ah. Weli maxay igu sheegi weydey buuri. Hebel maalinkaasuu iga fujiyey buuri bahasha. Waxaa ka soo wareegay dhowr iyo 20 sano baa ka soo wareegtay, waana halmaami laayahay. Ninka kalena wuxuu yidhi, annagoo wada soconna ninkaas laftiisa baa nin ku soo baxnay meel makhaayad iriddeeda taagan way ka jajaban tahay, oon filayo inay qadadu u goysay. Soo gallay, markaan soo gallay buu dib fiiriyey wiilkii waardii wuu diray. Wuxuu yidhi, ninkaa u yeer. Ninkii uu yeeray, fadhiiso, waxaad ku tiraahdaa bui waxaad rabta dalbo. Waa dalbaday. Intaadi waa iska caadi, qof ama yaqaana ama qof baahana qofku inuu yeero. Raashin baa naloo keenay oo ninkii la joogay waa cuni waayey. Marna ninkii oo gees fadhiyuu fiiriyaa, marna raashinku fiiriyaa. Waxaa ku niyo maxaa jira? Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi, anigoo gaari wada oo darawaloo shaqeeya oo rar u soo doonay Nairobi oo rarkii gabalku iga dhacay, meelaan seexdan aan haysanin. Waxaan u malaynayaa 91-kii, 92-kii, 93-kii miya URK buu yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi, Nairobi iyo Mombaasa diyaarad buu u kala safri jiray waagaas. Hadduu Mombaasa aadayo gaari iyo tareen ma raaci jirin, diyaarad buu raaci jiray. Dee nin ladan buu ahaa. 500 oo shilin buu siiyey. Habeenkii baan meel ku seexday, waan ku casheeyey, waan ku qureecday, gaarigaygana waa ka haystay. Marka ninkii waaka maanta waa ka jajabanta, wuxuu makhaayadda kaga qadeeyuu leeyahay. Adduunyada waa iska sidaas. Marka adduunyada sidaas ninkaa wuxuu yidhi, 500 maanta 5 milyan way iga qiimo badanta xasuusta. Sidaa darteed, aw tatrudu canhu juucan, qofka gaajo inaad ka fujisaay. Nabig alay slam wuxuu yidhi, Ilaahay gaajo ka magangala, fa inna biisa dajiic, wax gogol kula seexda gaajaa xun. Qof intuu seexda hurdi waaye oo gaajo la seexan waaye inaad ka fujiso waa mushkilad aad qof Ilaahay kurba aad ka fayday, nacfi aad dad anfacday wey. Maalintaas oo kale aw miskiinan daa matrabatin waaye. Intaasaa janno dalaq lagu dhahaa, waxaana lagu gaaraa inaad noqoto axabu nnaasi ila Allaahi, Ilahay kuugu jecelyahay. Waxaa laga yaaba inaad fudaydsato ood iska dhaafto, inaad cunto ka bixisa ama miskiinkan gaajo ka fujisana aynan adiga dhaqaalahaaga iyo jeebkaaga wax badan buu dhimaynin. Saas darteed adduunkana inay ku anfacdaan laga yaabaayo oo ninkan hadda ii sheegaya 500 kadib maalintaa intii ka dambaysay wuxuu igu yiri, ninkii gaari baan u gaday. Ninkii inuu gaari u gaday buu ii sheegay 500 darteed. Waa laga yaabaaba adduunkana nacfigeedii inaad ku hesho, waa laga yaabaa.